إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات وكلمات من سورة الدخان. قال: باب فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. Fartaqib, sug nebiyow, la sug nimankan mushrikiinta ee xaqii ka jeestay. Yowma maalin ta'tii ay imanayso assamaa'u samadii ay la imanayso bidukhaanin qiiq ay la imanayso mubiinin ee cad ee aada u muuqda. Qaala Qataada wa huwa ibnu Dacaamata Asaduusi: fartaqib bimacnaa fantadir, sug, la sug maalintaas. Nacam. Masruuqun can Cabdillaahi wa huwa ibnu Mascuud. Masruuq huwa ibnu Alajdac can Cabdillaahi wa huwa ibnu Mascuud qaala, wuxuu yidhi: madaa, wuu tegey, khamsun, shan baa tagtay oo min calaamaati saaca ah. Shan calaamadihii saacada ka mid ahay waa tagtay intii Cabdullaahi bni Mascuud noolaaba ka hortiis. Addukhaanu, dukhaanka oo aayadda lagu sheegay fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin, calaamatun min calaamaati saaca weey. Iyo waruumu, Ruum, yacni ghalabatuhum cala alfaris, khalabadoodii iyo adkaantay ka adkaadeen Faris ay ka adkaadeen, oo Ilaahay uu ku sheegay suurat Ruum: alif laam miim ghulibat iruumu, Ruum baa ayaa laga adkaaday fii adna alardi, fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Yacni labada boqortooyo markaa jirtay, Roomaankii iyo Farisiyiintii baa dirilay. Farisiyiintii ee Roomaankii baa markii hore la jebiyey oo dhulal badan laga qabsaday, dabadeedna iyagiibaa soo rogaal celiyey oo ayagiibaa ka qabsaday. Marka taasina waxay iyaduna tahay, iyaduna waxa weeyaan waa saaca oo min calaamaati saaca ah weeye. Waalqamaru, iyo dayixii oo loo jeedo inshiqaaqiisa, wuu kala dhambalmay waqtigii nabiga. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Iyo walbatshatu, walbatshatu alkubraa, yowma nabtishu albatshata alkubraa, sida noo iman doonta. Iyaduna waa yowma Uxud weeye oo mushrikiintii unbaa la jebiyey. Iyo wallizaamu, lizaamka laba macnoba waa lagu fasiray. Cuquubadii ku dhacday Mushrikiinta oo khalabadii Ilaahay muslimiinta uu guusha siiyey, iyagana hasiimada iyo guuldarrada ay la laabteen maalintii Beder, oo ra'sul kufri oo dhan ay meesha ku baabi'een. Taa waa lagu fasiray halaaggii ku dhacay. Waxaa kaloo lagu fasiray halaagga jahannama iyo qiyaamadana waa lagu fasiray. Laakiin Cabdullaahi bni Mascuud tafsiirkiisu waa Beder. Marka alhalakatu yacni almowtu waalasru, mowdkii iyo asrigii maalintii Beder qabsatay baa loo jeedaa buu leeyahy Cabdullaahi bni Mascuud. Ama ma ahee maalinta qiyaame waxa ku dhici doona oo markaa wax dhacay baa laga dhigayaa, maadaama ay muxaqaq tahay inay dhacayso qiyaamada iyo cadaabkeeduba. Baabun yaksha annaasa hada cadaabun aliim, waa dukhaankii. Nacam, fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin yaksha annaasa, dadkuu daboolayaa, markaabaa loo odhan hada cadaabun aliim, waa cadaab aad wax u xanuujiya. Masruuqun aydan qaala qaala Cabdullah, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bni Mascuud, inamaa kaana haada, inamaa kaana haada, yacni dukhaanka haadaada ishaarada waxay ku dhacaysaa qaxdigii, abaar baa lagu qabtay, abaar, abaartaas yacni dukhaanku waa abaarta sababteed, bisababi alqaxdi. Inamaa haadaa, abaartaa ku dhacday wuxuu un ku ahaaday lianna qurayshan, Quraysh, lama stacsaw, nacam, markay caasiyeen oy xaqi ajiibi waayeen oo inay xaqi ajiibaan ay nabiga ku adkaatay cala anabiyi sala allahu alay wasalama, dacaa calayhim, nabigu wuu habaaray, wuu habaaray. Nacam, cisyaankii iyo khilaafkoodii markuu muuqday baa nabigu habaaray oo wuxuu yidhi calayhim, wuxuu ku habaaray bisiniina, sannado abaara buu ku habaaray oo ka sinii Yuusufa, sannadowaadkii abaaraha ahaa ee waqtigii Nebiyullaahi Yuusuf, qisadii Ilaahay kaga qisooday fii suurati Yuusuf oo kale, Ilaahayow ku qabo si ay u waantoomaan ay u soo jilcaan. Fa asaabahum, waxaa asiibay qaxtun. Nabigu 7 sano abaara unbuu ku habaaray, laakiin wax yar bay xamili kari waayeen. Fa asaabahum, waxaa asiibay qaxtun, abaar baa asiibtay, iyo wajahdun, yacni gaajo iyo dacfi. Dadku haddaynan waxba cunin waa baaba'ayaan. Xataa akaluu alcidaama, ilaa ay cuneen cidaamta iyo lafaha. Lafihii uun waa hore ahaa unbaa nafci iyo naf laga dayey, iyo walmaytata, maytadiina waa cuneen. Fa jacala arajulu, ninkii wuxuu gudagalay ayaga ka mid ahaa Quraysh, yanduru inuu eegayo ila asamaa'i, samaduu eegayaa. Fa yaraa, markaabuu arkayaa, maa baynahu wa baynaha, isaga iyo samada dhexdeeda, ka hay'ati addukhaan, qiiq qariyey, min aljahdi, min addacfi, dacfiga jira awgeed. Dhowr arrimood baa isugu tagtay. Wakhtiga abaartu jirto, qorraxduna jirto, cirka dhan ceeryaama qarinaysa. Riwaayad kale waxay leedahay qiiq dhulka ka imanaya, ma kulaylkaa faraha badan oo dhulka ku dhacayabaa qiiq dhalinaya.
Haddana hadduu qofku gaajadu ka badato uu daciifo, aragtidiisuna way yaraanaysaa. Marka ka hay'ati dukhaan min aljahdi, ay min aldacfi waaljuuci. Faanzala Allahu tacaala, markaabuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey: fartaqib, sug nabiyow, la sug iyaga, yowma ta'ti asamaa'u, maalintay samadu la imanayso, bidukhaanin, qiiq ay la imanayso, mubiinin, cad, qiiq loo jeedo cad weeye oo ru'yada kaa qarinaya, kaasoo yaksha annaasa, dadka daboolaya. Markaabaa loo odhan: haadaa cadaabun aliim, kani waa cadaab aad wax u xanuujiya. Ficlan waa abaartu waa cadaab, abaartii colaadduba waa cadaab. Qaala wuxuu yidhi: fa utiya rasuulu ullah sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiga loo yimid, dad baa u yimid. Adugu lababa waa la sheegaa. Abu Sufyaan baa u yimid, Abu Sufyaan ibni Xarb, nacam, ibnu Umaya, ama ma ahayne waxaa u yimid nin la yidhahdo Kacab ibnu Mura oo odayaashii Quraysheed ka mid ahaa. Miduu noqdaba, labadooda ahaadaa iyo mid kale ahaada ahaayaaba, waxa uu imanayahi waa mushrikiintii odayaashoodii. Fa utiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa loo yimidoo faqiila lahu, waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, istasqi illaaha limudar, nimanka Mudar la yidhaahdo u roobdoon. Ama labadaabay ahaayeen ama dad kalayto oo mu'miniina oo laakiin ka dhashay qabiilka Qurayshina, Mudaray ka mid tahay. Qabaa'ilkii kaleoo Mudarna waxbay ka saamaysay, ilaa iyaga naftoodu in badanoo ka mid ah kufaar ahaa, inkastoo nabigu qoladuu habaaray ay Quraysh ahaayeen, laakiin haddana abaartii wuxuu u dhowaayey oo dhan way saamaysay. Marka yaa rasuula Allah, istasqi illaaha limudar, alla u roob weydii nimanka Mudar la yidhaahdo, fa innahaa Mudar qad halakat, way halaagsantay, ay bisababi alqaxti. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam lisaa'ili, qofkii saa'ilka ahaayee uu yidhi istasqi limudar, ayuu nebigu wuxuu u yidhi limudar, ciddaad i leedahay uu istisqa dalab Mudar sow maaha? Innaka la jarii' buu ku yidhi. Marka nabigu aad baad u dhiiran tahay. Muxuu taa nabigu ka wadaa? Mudar intoodii badnayd kafaruu billaah wa casaw rasuul sala allahu calayh wasalam, sidaas bay marka cadowgii Alle ku noqdeen. Marka cadowgaaga ixsaan iyo amaal u samee, makaa suurowdaa? Sidaa buu ku yidhi, innaka la jarii. Nacam, sababto ay tahay Rabbi bay ku kufriyeen. Laakiin maca daalika nabigu Ilaahay buu u baryey, waana u roob doonayoo Ilaahay buu roob u weydiiyey. Fastasqa annabiyu lahum, nabigu sala allahu calayh wasalama wuu u waraab dalbay oo Ilaahay buu u weydiiyey. Fasuquu, markaabaa la waraabiyeyoo abaartii laga saaray. Fa nasalad, waxaa soo degtay innakum caa'iduun, yacnii adinku kuwo waxaa tihiin u noqonaya kufrigii. Markii ay lahaayeen noo roob doonna, waxay ballan qaadeen sida noo iman doonta haddii abaarta laga qaado oo cadaabkaa laga faydo oo gaajada laga bi'iyo inay Ilaahay rumayn doonaan, laakiin waa buriyeen. Innakum caa'iduun, Allana waa ogyahay casa wajalla, oo aayaddan baaba soo degtay intaynan maba rumaynine, inaynan rumayn doonin, oo haddii dhibka laga qaadona Ay kibirkii iyo kufrigii iyo cinaadkii ay sii wadayaan. Markaa buu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, qaala Cabdullahi bni Mascuud: falamaa asaabathum alrafaahiya, rafaahiyadu waa raaxada iyo haninimada Ilaahay xoolihii ku waasiciyey. Rafaahiyada markay asiibtay, caaduu ilaa xaalihim, xaaladdoodii hore bay u laabteen oo shirkiga ahaa, xaaladdoodii hore oo shirkiga ahaa bay u laabteen. Xiina asaabathum alrafaahiya, faanzala Allahu caza wajalla, markaa buu Ilaahay soo dejiyey: yowma nabdishu albadshata alkubraa inaa muntaqimuun. Nacam, ay nantaqimu, waanu ka aarsan doonnaahoo niqmo iyo cadaab baan ku qaban doonnaa. Yowma, maalin baanu ku qabanaynaa, nabdishu albatsha alkubraa, aan qabanayno oo weliba qabasho adag ee weyn aan qabanayno, waa yowma Badrin, inna muntaqimuun. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Mascuud, yacni yowma Badrin, albadshatu alkubraa waa yowma Badrin, wixii ku dhacay, yacni taqriiban 70 laga dilay oo odayaashoodii ah iyo 70 gacanta lagu dhigay, saasay noqdeen, iyo intii kaloo fuluulkoodii gadaal u cararay. Baabu qowlihi tacaala: rabbana kshif cana alcadaaba inna mu'minuun. Waana ballan qaadeen, Rabbina way ku baryeen. Waa nimankii Ilaahay ku kufriyayeyoo Ilaahay u shariig yeelay. Bini aadamku waa saas, markuu aad iyo aad u daciifo wuxuu ogaanayaa, ilaa nafta nafteedaa og inayna maaragtay muxuu aha Rabbi mooye cid kaloo wax u qaban karta aan la arag. Markuu caafimaadana dee Ilaahay buu maaragtay wax la wadaajinayaa oo wax la simayaa aan waxba ahayn. Baabu qowlihi rabbana ikshif cana alcadaaba, rabbanaa rabbigeenow, ikshif cana alcadaab, Ilaahu cadaabka naga fayd, innaa annagu mu'minuuna baanu nahay, haddii aad cadaabka naga faydo waan rumaynaynaa Ilaahayow, sidaa bay yidhaahdeen, laakiin way ka been sheegeen arrintaas. Nacam. Masruuqun xadiidkan Cabdillaahi bni Mascuud iyo tafsiirkiisa buu soo celcelinayaa. Masruuqun wa huwa ibnu Alajdac qaala: dakhaltu calaa Cabdillaah, Cabdillaahi baan u soo galay buu yidhi, waa Cabdillaahi bni Mascuud. Faqaala wuxuu yidhi: inna min alcilmi, cilmiga buu ka mid ahaaday, an taquula inaad tidhaahdo, limaa laa taclam, waxaadan ogayn inaad tidhaahdo Allahu aclam. Cilmigay ka mid tahay. Waxaa haddii masale cilmiya lagu weydiiyo, haddaad garanaysana sheeg, haddaadan garanaynina Allahu aclam dheh. Inna min alcilmi, cilmiga buu ka mid ahaaday, an taquula inaad tidhaahdo, limaa laa taclamu, waxaadan ogayn, Allahu aclam inaad tidhaahdo. Ina Allaha alle, yacnii haddaadan dhihin takalluf baad samaysay, takallafta fii ma laa taclam. Ina Allaha allana qaala linabiyihi sala allahu calayhi wasalam, nabigiisa wuxuu u yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, oo qoladan mushrikiinta ah oo xaqa intaad ugu yeertay diidaya, maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, ay calaa tabliiqi alwaxyi, waxyiga gaarsiintiisa aan idin gaarsiinayo idinkuma weydiisanayo, min ajrin, wax ajar ah. Oo bini aadamku waa bukhli badan yahaye, haddii wax lagu weydiisto waxay keeni lahayd intaad wax bixin lahayd wuxuu wadaba iska daa inuu is yidhaahdo. Dee hadduu marka kuu yimid wax la'aan, waxba lagu weydiisan maayo, wax la'aan iska qaado. Nacam. Nin taabici yahayoo la dhihi jiray Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan Ayaa nin u yimid, meel fog ka yimid, markaasuu su'aal weydiiyey. Su-aashii buu xadiisuu nabiga ka maqlay, wax ay qabaan meeshuu ka yimid dadka jooga buu ayuu u sheegay. Waana mas'alo sida xadiidku ku soo arooray khilaafsan. Xadiidkii uu nabiga ka maqlay oo masalada saabsaneed markuu u sheegay ayuu yidhi: khudhu min hayri shay. Xadiidkaa iska qaado wax la'aan. Wax ka qiimo yar ayaa masaafo dheer loo socon jiray oo bil iyo wax lamida loo socon jiray oo loo safri jiray. Marka bini aadamka haddii ajar la weydiisto, la yidhaahdo waxaan ku barayo diinka xoolo keen, haddii la yidhaahdo, marka dambe intuu bixin waayo inuu yidhahdo igaba dhaafba. Marka laakiin taasi ma jirto. Qul waxaa tidhahdaa nebiyow, maa as'alukum calayhi min ajrin, ay calaa tabliiqi alwaxyi kuma weydiisanayo wax ajara, wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiin, kuwa iskalifa maahi. Takallufku waa caayan yahay, laa tatakallaf, dabiicagaaga iska ahaw, waxba ha isku dhibin waxaad garanayso. Takallufka marka waxaa ka mid a waxaadan garanayn inaadan cilmi u lahayn inaad cilmigeeda doondoontid oo tirada waa ka jawaabaya, ha iskallifin. Warkaa uu sidaa leeyahay Cabdullaahi bni Mascuud waanana soo maray, hore nagu soo maray fii tafsiiri suurati Ruum. Qisay ahayd baa jirtay oo Masruuq naftiisu uu warinayo, uu leeyahay ninbaa isagoo xadiisoonaya wuxuu sheegay inuu yidhi: yajii'u dukhaanun yowma alqiyaama, maalinta qiyaamabaa waxaa imanaya dukhaan, qiiq, oo fa ya'khudu biasmaaci almunaafiqiina wa absaarihim, maqalka iyo aragga munaafiqiintuu la tegaya, wa ya'khudu almu'mina ka hay'ati zukkaam, qofka mu'minkaana wuxuu ku noqonayaa hargab oo kale. Hadalka uu yidhi baan wuxuu yidhi ka naxnay oon la argagaxnay. Ninkii ma uu sheegin, waa iska qariyey. Markaabaan Cabdullaahi ibnu Mascuud u imid oon arrintii u sheegay buu yidhi. Wuu cadhooday waana fadhiistay. Markaasuu qisadan akhriyey oo yidhi cilmiga waxaa ka mid ah qofku wixii uunan garanayn inuu yidhaahdo Ilaahay baa garanaya. Masaladii marka yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiinin tiibu wuxuu ka dhigay maalinta qiyaame inay dhacayso. Tiibuu marka ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi aayaddii markuu akhriyey ayuu yidhi inna Qurayshan, marka qisadii buu soo sardiyey, inna Qurayshan, Quraysh, lamaa ghalabuu annabiya sala allahu calayhi wasalama, ghalabada waxaa laga hadlayaa lam yastajiibuuhu, lam yastajiibuuhu, ma aynan ajiibin, wastacsaw calayhi, aadna ay ugu adkaadeen cisyaankoodii iyo kufrigoodii markuu aad u adkaaday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: allaahumma acinnii calayhim, Ilaahow iigu kaalmee ayaga, iiga kaalmeeyoo iigu kaalmee, bisabcin iigu kaalmee, ay bisabcin min assiniin, 7 sannadaha abaartaa ka mid ah, oo ka sabci Yuusufa, 7dii sanoo abaarta ahayd oo Nebiyullaahi Yuusuf zamankiisii dhacday. Fa akhadathum waxaa qabatay sanatun, sano abaar ah, hal sano keliya bay xamili waayeen. 7 haddii la isu xiriirin lahaa bal ka warrama. Fa akhadathum sanatun, sana qabatay abaar ah, akaluu fiiha alcidaama waalmiitata min aljahdi, lafihii iyo maytadii bay cuneen. Riwaayad kale waxaa noo iman doonta ah juluuddii bay cuneen, maqaarkii iyo maytadii bay cuneen. Lafihiina sidoo kale, lafo uun zaman hore la cunay oo la tuuray meelaha iska yaalyaalla baa naf laga dayey. Min aljahdi Gaajo awgeed. Xataa jacala axaduhum, ilaa mid ayaga ka midihi uu ahaado yaraa, xataa jacala bimacnaa saara aw dafiqa, axaduhum axadkood yaraa kii arkaya maa baynahu wa bayna asamaa'i, samada iyo asaga inay u dhaxayso wax uun ka hay'ati dukhaan oo kale ah. Dukhaan qiiqdiiqaas baa qariyey. Dukhaankii dabka ka kacayay maaha, waa dukhaan kale oo si kale ah oo laga yaabo kulaylka qorraxda ka imanaya ee dhulka abaartiisii iyo baa ciryaamo iyo qiiq baa carradii dhammeedba qariyey, cirkii iyo ayaga kala dhex galay. Min aljuuci, juuc iyo gaajo iyo abaar jirta awgeed. Qaaluu, markaasay yidhaahdeen, rabbanaa, rabbigeenow, ikshif cana alcadaaba, Ilaahayow cadaabka naga fayd, inna mu'minuun, kuwa alla rumaynayaanu nahaye. Faqiila lahu, markaabaa loo yidhi, in kashafnaa canhum, haddaannu ka faydno, caaduu way laabanayaan. Yacni nabigiibaa, faqiila lahu ay lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, marka iyaguna sidaa yidhaahdeen, nabigiina ay ka codsadeen oo nabigu Ilaahay u baryey, baa nabiga waxaa loo yidhi, in kashafnaa canhum, haddii aannu ka faydno, caaduu way noqonayaanoo kufrigay u noqonayaan. Fadacaa rabbahu, ayadoo haddana sidaas ah nabigii Ilaahay baa Rabbi baryey, Ilaahayow ka fayd. Fakashafa canhum daalika, Rabbi waa ka fayday marka. Facaaduu way laabteen, ila alkufri bay u laabteen markay barwaaqoobeen. Faintaqama allaahu minhum, Ilaahay baa ka intiqaamay oo niqma ku qabtay, niqma cadaab, yowma Badrin, maalintii Bader. Fadalika qowluhu tacaala, kaasina waa hadalkii Alle, fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin, ilaa qowlihi jalla dikruhu inaa muntaqimuun. Nacam, laga bilaabo aayadda 10aad ilaa aayadda 16aad min suurati addukhaan. Fartaqib, nebiyow sug oo la sug, yowma maalin la sug, ta'ti asamaa'u, samadii ay la imanayso, bidukhaanin mubiin, dukhaan cad loo jeedo daahira, yakhshaa daboolaya annaasa dadka. Haadaa cadaabun aliim, fayuqaalu lahum, markaabaa loo odhan, haadaa kan cadaabun cadaab weeye, aliimun waxanuujiya. Markaabay Rabbi baryeenoo yidhahdaan, rabbanaa, rabbigeenow, ikshif cana alcadaaba, Ilaahuw cadaabka naga fayd, innaa annagu mu'minuuna baanu ahaanaynaaye. Markaabaa Alla uu yidhi, annaa lahum adikraa, annaa lahum, halkeebuu uga ahaan addikraa waano, waqad jaa'ahum, walxaal qad jaa'ahum uu u yimid, rasuulun rasuul, mubiinun, rasuulnimadiisu caddahay. Cadaabkan iyo abaartan lagu qabtay waxaa ka sii xujo badnaa oo ka cadcaddaa aayadihii nebigu la yimid salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Suma tawallaa canhu wa qaaluu mucallamun majnuun. Suma tawallaa canhu, yacni mushrigii weeye. Suma tawallaa canhu ay can ilxaqi, xaqii buu ka jeestay, acrada. Wa qaaluu, wuxuuna yidhi, mucallamun majnuun, liannahu qur'aankiibay xal ula yihiin, qur'aan ay fahmahayaan oo luga alcarabiya ah oo inaan isagoo kale la iman karin, oo xaqaa'iqdii oo dhan u sheegaya, oo waxay qarinayeen iyo waxay aaminsan yihiin oo qalbiga ugu jiraba bannaanka soo dhigaya. Markaas intay ka yaabeen bay yidhahdeen, wa qaaluu, waxay yidhahdeen, mucallamun, mid wax la soo baray weeye, Nabigay ka wadaan. Waxbaa la soo baray oo Qur'aankan baa la soo baray, oo yaa soo baray? Dadaa soo baray. Marna waxay leeyihiin majnuunun weeye, waa majnuun, waa waalan yahay. Marka sidaa iyagoo nebigii u yidhi oo adilada nebigu la yimid oo Qur'aankan ay waadixa ahayd, nebiga hadalkiisuna uu muuqdo waadix ahaa, macaanidiisana ay fahmahayeen, ay dhuuxayeen, baaba abaartan lagu qabtayba ka sii xoog badnayd. Hadday taa rumayn waayeen, ma abaar bay intay Ilaahay ku rumeeyaan ayaanu marka ilaa Ilaahay xaqiiqadooda og yahay caza wajalla. Markaasuu Alla marka yidhi: innaa kaashifu alcadaabi qaliilan. Innaa annagu, markuu nabigu Alla baryey, innaa annagu kaashifu alcadaabi, cadaabka kuwii faydaya baanu nahay, qaliilan in yar, innakum adunkuna caa'iduuna, kuwa noqonaya tihiin. Sidii Ilaahay u sheegayna noqdeen. Cadaab kalaa yimid marka oon abaartii ahayn, oo ah yowma nabdishu albadshata alkubraa. Nacam. Qaala Cabdullaah, Cabdullaahi baa marka wuxuu yidhi, isagoo ninkii warkiisii daba jooga, ila ninka warkiisi wuxuu yidhi qiiqaani markuu imanaya waa yowma alqiyaama. Rabbina aayaddan wuxuu ku yidhi: innaa kaashifu alcadaabi qaliilan, in yar baan cadaabka ka faydaynaa. Markaasuu yidhi: afa yukshafu canhum alcadaabu yowma alqiyaama? Ma cadaab aakhira laga faydi? Cadaab aakhira lama faydo, laakiin cadaabka adduunya haa. Inuuna warkiisu sax ahayn markuu yidhi dukhaanku waa maalinta qiyaame, afa yukshafu canhum alcadaabu yowma alqiyaama, ma maalinta qiyaama cadaab laga faydi? Jawaabtu waa maya. Idan cadaabka la faydayahay waa cadaabu dunya, waa abaarta weeye. Qaala, markaasuu yidhi: yowma nabdishu albadshata alkubraa, waalbadshatu alkubraa yowma Badrin weeye. Waa Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Cabdullaahi bni Mascuudna culamaau asaxaaba buu ka mid ahaa, culamaau asaxaaba. Baabun uma tawallaa canhu wa qaaluu mucallamun majnuun. Yacni uma tawallow, way jeesteen. Waa kuwa jeesanaya, waa mushrikiintii soo maa. Way jeesteenoo canhu can ilxaqi bay ka jeesteen iyo can iliimaani. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen mucallamun, yacni nebigay u jeedaan, mucallamun weeye, mid la tacliimiyo, Qur'aanka waa la barayoo dad baa baray. Qola saasay yidhaahdeen. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen majnuunun weeye, waa majnuun. Qolo kalaa tidhi oo jinniga ayaa baraya, waxaan uu akhriyayo jinnigaa baraya, saa bay leeyihiin. Xaashaa wakallaa. Wax kastaba ku sheegeen, majnuun waa ku sheegeen oo asaatiiru alawaliin Qur-aanka waa ku sheegeen, qisas horuu soo qortay weeye way yidhaahdeen. Kaahin way ku sheegeen oo Qur'aanka waa kahano. Ya ma ku fahmin xadiis miyaan ka booday? Baabun anna lahum adikraa waqad jaa'ahum rasuulu mubiin. Annaa lahum adikraa, xaggee buu uga ahaan waano? Waqad jaa'ahum, walxaal qad jaa'ahum uu u yimi rasuulun mubiin oo Nebi Muxamed ah. Waalrasuulu nafsuhu huwa acdamu fii wujuubi ataaca, yani aayadaha uu la yimid rasuulka unbaaba aada uga sii weynaa. Nacam. Ay kayfa yatadakkaruun wayataciduun Bacda nuzuuli albalaa wa xuluuli alcadaab, waqad sabaqa lahum maa huwa adcaa lixamlihim cala altaaca. Cadaabkaba wax uga sii habboonaa daacada inay Ilaahay iyo rasuulkiisaba ateecaan ayay hore u hormaray oo rasuulkii Ilaahay ah. Marka sidee bay u waansamayaanoo warkoodu run u noqonayaa? Annaa lahum adikraa waqad jaa'ahum rasuulun mubiin waqad kadabuuhu, nabigiina waa beeniye. Nacam, ay min ayna lahum altadakur waaliticaad, xaggay ka waansamayaan? Marka wuxuu yidhi aldikru waaldikraa waaxid. Annaa lahum adikraa iyo addikru oo waansan waa isku mid labaduba, mabnuhu ha kala duwnaado laakiin macno ahaan waa isku mid, waaxidun. Masruuqun qaala dakhaltu calaa Cabdillaahi uma qaala, Cabdillaahi baan u soo galay buu yidhi, waa Cabdullaahi ibni Mascuud. Dakhaltu calaa Cabdillaahi baan u soo galay buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay. Masruuq baa wuxuu yidhi Cabdillaahi baan u soo galay, markaa buu Cabdillaahi yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama lamaa dacaa Qurayshan, Quraysh markuu habaaray, lamaa dacaa Qurayshan markuu u yeeray dheh, markuu ugu yeeray diinka min addacwa, markuu diinka ugu yeeray iyo towxiidkii, kadabuuhu way beeniyeen, wastacsaw calayhi waana ku madax adkaadeen. Faqaala markaa buu yidhi allaahumma acinnii calayhim, Ilaahayow iiga kaalmee, bisabcin iigu kaalmee, toddobo abaar ah oo ka sabci Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf toddobadiisii oo kale ah. Fa asaabathum waxaa asiibtay sanatun xasat, hal sano oo la tagtay, yacni kulla shay, xoola kuma harin, adhabat kulla shayin cindahum min alamwaal, xataa kaanuu ilaa ay ahaadeen ya'kuluuna kuwii cunaya almaytata, maytaday cunayeen. Fa kaana wuu ahaa yaquumu axaduhum, axad ayaga ka midihi kii istaaga, fa kaana wuu ahaa yaraa kii arkaya baynahu wa bayna asamaa, isaga iyo samada dhexdooda, mithla addukhaani buu uga jeedayey, min aljahdi waaljuuci, dhibka iyo gaajada hayse awgeed. Humma qara'a, markaa buu akhriyey aayaddan. Yaa akhriyaya? Waxaa akhriyaya Cabdullahi bni Mascuud. Fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Nebiyow la sug oo la sugo kuwan yowma maalin ta'ti asamaa'u samadu ay la imanayso bidukhaanin mubiin, qiiq cad oo yaksha annaasa daboolaya dadka. Hada cadaabun aliim, yuqaalu lahum hada cadaabun aliim, xataa balaga ilaa uu gaaray inaa kaashifu alcadaabi qaliilan inakum caa'iduun, aayadihii haddaanu akhrinaynay ilaa halkaa uu ka gaaray. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi marka afa yukshafu canhum alcadaabu yowma alqiyaama, ma cadaabkii maalinta qiyaamaa laga faydayaa? Maya, cadaabka qiyaama lama faydo. Qaala uma waalbatshatu alkubraa yowma Badrin, batshatu alkubraana waa Bader. Baabun uma tawallow canhu wa qaaluu mucallamun majnuun. Uma tawallow way jeesteenoo canhu can ilxaqi bay ka jeesteen, wa can altawxiid wa camaa duciya ilayh, wixii loogu yeeray oo dhan bay ka jeesteen.
Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, mucallamun weeye, nabigay u jeedaan, waa la baray, yacni qur-aankay u jeedaan, wuxuuna akhrinaya waa la baray oo dadka dad baa baray. Majnuunun weeye, qaar kalaa yidhi, maye, waa waalan yahay oo jinnigaa baray, saa un bay yidhaahdeen. Xaasha wakalla, xaasha lilah. Masruuqun. Qaala Cabdullah, ina Allaha bacaa Muxammadan, ina Allaha alle bacaa Muxammadan sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Muxamed baa Ilaahay soo bixiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Alle oo nebigiisa u yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow oo kuwaan xaqa diiday u tidhaahdaa, maa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi ay calaa tabliiqihi, gaarsiintiisaan idinsoo gaarsiinaya, min ajrin, ajar idinma weydiisanayo. Marka waxaad u diiddaanba meesha maba yaallaan, maslaxaana idinkugu jirta badbaadadiinni adduunyo iyo mid aakharaba ee qaata. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almutakallifiin, kuwa mutakalifiintaahoo iskalifa aniguna kama mid ihi. Sidaan buu yidhi. Nacam. Faina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, ay qaala Cabdullahi bni Mascuud, faina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa ra'aa Qurayshan, Quraysh markuu arkay, istacsaw calayhi, inay ku adkaadeen oo ku madax adkaadeen oy xaqii ajiibi waayeen, faqaala, wuxuu yidhi, allaahumma acinnii calayhim, Ilaahow iiga kaalmee kuwa, bisabcin iigu kaalmee, ka sabci Yuusufa ah. Sana abaaroo abaartu markay taabato oy arkaan inayna tabar lahayn, waxay Ilaahay khayrkii ah oo Ilaahay ugu shariig yeeleenna ayna waxba u qaban karin, inay markaa Ilaahay u soo noqdaan oo rumeeyaan. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assanatu, sano abaar ah, xataa xasat kulla shay, ilaa wax allaale waxay haysteen oo xoola ay baabi'isay, xataa akaluu alcidaama waaljuluuda, ilaa ay cuneen lafihii iyo maqaarkii. Faqaala axaduhum, axad ayaga ka midihi wuxuu yidhi, xataa akaluu aljuluuda waalmiita. Nacam. Lacalahu waxaa laga yaabaa faqaala axaduhum inuu ujeedo axad aruwaat, ila ruwaad badan xadiidku dhowr goor buu soo noqnoqday, riwaayaad kala duwan. Marka ragga warinayo meel ay isaga wada yimaadaan way jiraan, laakiin meel ay ku kala duwan yihiin baa jira. Xataa akaluu aljuluuda waalmiita. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yakhruju min alardi, inuu ka soo baxayo dhulka, ka hay'ati dukhaan, ay qiiqun dukhaanun, ka hay'ati, yani ka hay'ati dukhaan, wax dukhaan oo kale ah. Dukhaanka sida badan waxaan ku barannay dabku ka dhashaa, laakiin kan dabkama dhalan, abaartii iyo kulaylkii iyo wixii jiray. Fa ataahu, ay fa ata annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa u yimid Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ibni Xarb. Faqaala, wuxuu yidhi, ay Muxamed. Dee Abi Sufyaan iyo nabiguna waa isku qaraabo dhowaayeen, awowga saddexaad ee nabiga isugu yimaadaan, Cabdimanaaf bay isugu yimaadaan. Abu Sufyaan waa Abu Sufyaan ibni Xarb ibni Umaya ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf bay isugu yimaadaan. Faataahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa u yimidoo faqaala, wuxuu yidhi, ay Muxamed, Muxamedow, yaa rasuul Allahi ma dhahaya isagu, sababtay tahay uma ictiqaadsana inuu rasuul Ilaahay yahay, magaciisiibuu ugu yeeray.
Ina qowmaka, qowmkaagii, tolkaagii, qad halakuu, waa baabi'een, gaajaa baabi'isay iyo abaar. Fadcu llaaha, alla u bari, an yakshifa canhum, in Ilaahay ka faydo cadaabka haya. Fadacaa, markaabuu nabigu Ilaahay baryey. Uma qaala, wuxuu yidhi: tacuuduuna bacda haada, tacuuduuna bacda haada, hadda kadibna waad u noqonaysaan kufrigii. Dee waxaa weeyaan way ballan qaadeen inay rumaynayaan. Markaa buu yidhi: tacuuduuna bacda haada, waad u laabanaysaan. Ay qaala lahum rasuulu llahi sala allahu alay wasalama: tacuuduuna bacda haada, ilaa nabiga Ilahay baa u sheegaya. Fii xadiidi Mansuur uma qara'a fartaqib yowma ta'ti asamaa. Fii xadiidi Mansuur lafdigan ah, uma qaala tacuuduuna bacda hada, fii riwaayati Mansuur ibn almuctamir weeye. Xadiidkan sanadkiisa ayaa waxaa ku jiray Acmash iyo Mansuur oo wada siman oo ka warinaya raawi la yidhahdo Abuduxaa. Abuduxana waa ardaygii Masruuq weeye. Marka lafdigan marka tacuuduuna bacda hada waa riwaayatu Mansuur ibn almuctamir. Mansuur iyo Acmash labadooduba iyaguna waa laba taabici, waa laba taabici, taabiciin baa kala warinaysa. Abuduxana waa sidoo kale, Masruuqna waa sidoo kale. Uma qara'a, wuxuu akhriyey Cabdullaahi fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin ilaa qowlihi caa'iduun an nakshifu canhum cadaaba alaakhira. Meesha an nakshifu ah waa adugu ruwaaddii Bukhaari raawi ka midabaa sidaa ah, waa nuskha, laakiin nuskhada saxiixa ah sidii noo soo hormartay afa yukshafu canhum alcadaab, macnaheedu waxaa weeyaan an nakshifuda beddelkeeda ayukshafu canhum, ayukshafu miyaa la faydayaa canhum iyaga cadaaba alaakhira? Maya. Idan cadaabka la faydayaahi waa kan adduunyada, qiiqaanina adduunyadii buu dhacay. Markaasuu yidhi Cabdullaahi: faqad mada dukhaanu, dukhaanku waa tegey, mar horuu dhacay, adduunyadu dhacay. Iyo waalbatshatu wallizaamu, wa qaala axaduhum alqamaru wa qaala alaakharu alruumu. Axaduhum wuxuu u jeedaa axadu Muctamar iyo ninka la yidhahdo Acmash midkood alqamaru buu ayuu yidhi, midka kalena alruumu buu yidhi. Riwaayaday ku wada jireenna waa soo marnay. Marka warkoo dhan waxaa weeyaan dukhaan iyo batsha iyo lisaamka iyo ruum iyo qamarka, waa shan aayadood waaye. Baabun yowma nabdishu albatshata alkubraa ina muntaqimuun. Mansuurun can Cabdillaahi qaala khamsun qad madayna, shan baa tagtay. Allizaamu oo markaa loo jeedo dilkii iyo qafaalashadii ku dhacday Quraysh yowma Badrin. Waaruumu ay ghalabatuhum cala alfurus, halabadoodii ay Faris ka qaalib noqdeen. Waalbatshatu oo yowma Badrin ah. Waalqamaru iyo inshiqaaqii qamarku uu kala dhambalmo, kala dilaacay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Iyo addukhaan alxaasilu liquraysh bisababi alqaxti. Qaala bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Xaamiim Aljaathiya.
Mustafiziina cala alrukab. Kalimatu mustafiziina waa tafsiirun liljaathiya. Wa taraa kulla ummatin jaathiya buu ku fasiray. Mustafiziina cala alrukab, yacni jilbaha. Qofku markuu khaa'if yahay, uu cadow ka baqayo, oo markaa uu u diyaargaroobo inuu cararoo caga ku baxsado, buu sidaasoo kale u fadhiistaa. Laakiin qofka aan dhib qabine mutma'iniga sal muggii buu ku fadhiistaa. Marka way baqayaan weeye, baqitin badan baa haysa, cabsi. Qaala Mujaahid: nastansikhu, wahiya qowluhu tabaaraka wa tacaala. Fii suurati Aljaathiya 29: hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaqi ina kuna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Aayadda ka horraysa ku soo qabo. Wa taraa, waad arkaysaa, ayuha almukhaatabu, qofkaagaan lala hadlayow, maalinta qiyaame kulla ummatin baad arkaysaa oo jaafiyatan kududa, jilbaha ku fadhisa cabsi awgeed. Kullu ummatin, ummad kasta dhammaanteed, tudcaa, waa loogu yeerayaa, ilaa kitaabihaa, kitaabkeedii laga qoray camalkeedu ku qornaa jazihiisa. Markaas baa waxaa loo odhan: alyawma, maanta, tujsawna, waxaa laydinku amaalmarinayaa, maa shaygii baa laydinku amaalmarinayaa, kuntum aad ahaydeen adduunyada intaad joogteen, tacmaluuna, kuwii camal fala. Intii unbaa laydinku amaalmarinaya, laa aktar walaa aqal. Markaasaa la leeyahay: haada kitaabunaa, kan waa kitaabkayagii oo yantiqu, hadlaya, calaykum, korkiinna, bilxaqi. Yacnii kitaabka waxa ku qoran kaannahu yantiq, kaannahu yantiq. Markaad akhriso oo saa isha aad u mariso ilaa aad qaangaartay, ilaa qofka waxaa laga qoraa camalka laga qoraa qaangaarkiisii, soo maha? Yuktab caleyh ilaa aad qaangaartay, ilaa aad adduunyada ka soo lagu aruursatay, intii ka dhaxaysay wax allaala wixii aad samayso dhan baa ku wada qoran, hal xarafna lagama tegin. Qofkii xataa jaahilka ahaa oon waxba akhri aqoonin oo ummiga ahaa, maalintaa waa qaari, waa akhriyaya. Hadda annagu waan halmaannay waxaan samaynay oon soo marnay, laakiin maalintaa waan xusuusannaa. Markaan kitaabka sidaa isha u marinoon akhrinno, markii aan samaynaynay sidaan u xusuusannaan u xusuusannaa. Markaasaa Ilaahay soo hordhigaya: hada kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaqi. Baatil ma aha, bilxaqi, sidqi. Dadku marka ma ogayn, Allah u sheegayo, wuxuu leeyahay: innaa kunnaa nastansikhu, innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn, nastansikhu ay naktubu, kuwii qora. Naskhiga waxaa la yidhahdaa haddii kitaabkaani ku hor yaallo oo aad rabtid safxadan waxa ku yaalla inaad qorto, buugaad ku qoree, soo maaha? Halkan waxa ku qoran inta ku qoree, kaabaa naskhi la yidhaahdaa, nasakha alkitaab. Marka camalkoodii baa la qorayey, waxay ku hadleen, wixii ay faleen addoommuhu, kulligood waa la qorayaa. Rabbi saasuu leeyahy: innaa kunnaa nastansikhu, waxaan ahayn kuwii qora, maa kuntum tacmaluun, waxaad camal falayseen. Malaa'ig baa qoraysay, malaa'ig baa qoraysay, Ilaahay ku addoonsaday. Marka nastansikhu naktubu, waan qoraynayoo malaa'igta qoraysay. Uma qaala lafdigan nansaakum.
Aayadda 34 isla suuraddan: Waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum hada wama'waakum annaaru wamaa lakum min naasiriin. Waqiila, waxaa loo yidhi ahlu naarkii, naarta markii la geliyey, nacuudu billaahi min annaar waxaali ahlina, ilaahu naar aan kaa magan galna. Waqiila, waxaa loo yidhi: alyawma, maanta, nansaakum, waan idin hilmaannay, waan idin hilmaamaynaa, naartaa laydinku hilmaamayaa, kamaa nasiitum, sidaad adinku u hilmaanteen, liqaa'a yowmikum, maalintiinnan la kulankeeda sidaad u hilmaanteen. Ila maalintaani waa maalin laa shaka ah inaannu la kulmayno. Wa ma'waakum, hoyadkiinnuna wuxuu ahaaday, annaaru, naar buu ahaaday. Wamaa lakum, idinmana ahaanin, min naasiriin, mid idiin gargaaro, weli idiin ah oo naasir idiin ah ma lihidin. Saan baa loo odhan. Marka nansaakum waxaa loo jeedaa natrukukum, waan inkaga tegaynaa, naartaan inkaga dhex tagnay, sidii wax la hilmaamayoo kale waa weeyaan. Alxamdu lilah. Ayib, baabun wamaa yuhlikunaa ila addahru. Aayaddaas aakharada dhan bayba diideenba. Aakharadii baaba lagu kari la'yahay. Rabbi baa wuxuu leeyahay aayadda ka horraysa aanu ku soo qabannee: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi illaah afalaa tadakkaruun. Afara'ayta, miyaad aragtay nebiyow ama ogaatay, man qof miyaad ogaatay, ittakhada ka yeeshay, ilaahahu ay macbuudahu, hawaahu, hawadiisa ka yeeshay, hawadiisuu ilaah ka dhigtay. Limaada yatabicuha? Hawadiisuu raacaya. Wa adallahu allaahu, allana uu dhumiyey. Wa khatama calaa samcihi wa qalbihi, maqalkiisa iyo qalbigiisana la qafilay. Shay la qafilay oo la xiray wax ma galaan. Masaajidkan albaabada haddii la soo xiro, meel laga soo gala miyuu leeyahay? Waa maya, soo maa? Qalbi iyo maqal xiran waxba ma gelayaan. Wa jacala calaa basarihi ghishaawa, araggiisiina dabool baa la saaray. Faman yahdiihi min bacdi illaah, markii Ilaahay sidaa ku cuquubeeyey kabacdi cidda hanuuninaysahi waayo? Ilaa hidaayadu Ilahay xaggii bay ka timaadaaye, ma jiro. Afalaa tadakkaruuna? Marka yaa asxaaba alcuquul, dadka caqliga lahow, kuwa waansamaya oo xaaladdan oo kale ku cibro qaadanaya miyaydnaan ahaanaynin? Qoladii marka Ilaahay qalbigooda daboolay waa kuwaana. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa hiya ilaa xayaatuna addunyaa. Nacam, noloshu ma ahaanin ilaa midda adduunyo mooyee, nolol kale ma jirto. Bas weeye, adduunyada unbaa la ordayaayo, nin walba xusul duubayaayo, wuxuu leeyahay mustaqbalkayga baanu maaragtay u waxaynaynaa. War mustaqbalku waa kan aakharo weeye. Marka maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wa naxyaa. Adduunyada waa noolnahay, waana dhimanaynaa, dhimasho wax ka dambeeyana ma jiro. Wamaa yuhlikunaa ila addahru, zamanka umaanuun u dhimanaynaa. Ilaahay oo dhan bayba inkireen. Marka qoladan waa qolada tidhaahdaa Rabbi maba jiraba, sida kuwan mulxidiinta shuuciyiinta oo yidhaahdaan laa ilaaha waalxayaatu maadda, macbuud la caabudaa ma jiro, noloshu waa iska un maaddadan, waa noolaanaynaa waana dhimanaynaa, zamanka un baa halaagaya un bes, maalmaha, bilaha, sanadka, waa duqownay, waa gabownay, waa iska dhimanay, nolol dambo laysoo noolaynayna ma jirto. Markaasuu Alla leeyahay wamaa lahum bidalika min cilmin. Ra'yiga ay qabaan waa cilmi la'aan, cilmi uma leh. Wixii jahli ahna dee jahli qaymo ma laha, laa qiimata lahu. In hum ilaa yadunnuun, mala unbay ka tahay uun. Waabaa Ilaahay uun Soomaalida waxaa ku ibtileeyey oy mabda' u noqotay. Dad baa hadda la yaabanoo inkiraya oo indhaha taagaya oo ma saasaan soo marnay, saasaan soo marnay oo dowladda iyadu ku dhisnay, soo maha? Diin la'aan iyo ilaah la'aan iyo waxaa weeyaan falsafadda noocaas oo kaleeta waxaas baa maaragtay waa uun Ilaahay baa naga badbaadiyey, Ilaah wadaa mahad iska leh. Calaa kulli xaal lafdigaas marka wamaa yuhlikuna ila addahru, yay zaman, zamankay u jeedaan. Saciid ibnu lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam caza wajal yu'diinii ibnu aadam, ina Aadam wuu idhibayaa, yacni waxaan habboonayn Allah uu habboonayn buu ku leeyahay. Yasubu dahra, dahriguna waa zamanka, zamankuu caayayaa. Wa ana dahru ay khaaliqu dahri wa mutasarifuhu, yacni khaaliq daharka yaa abuuray? Allah. Maamulka alluu ku jiraa, mulkiga alluu ku jiraa. Biyadi alamru, amarkoo idil yaddayduu ku jiraa. Yacnii amarka ay zamanka u maaragtay ay u nisbaynayaan. Uqallibu alleyla waannahaar, hamiinkiiyo maalintan gedgedinayaa. Wazamanu hamiinkii maalin buuba ka kooban yahay, sooma? Hamiin iyo maalin, usbuuc baa dhammaaday, bil baa la galay waa dhammaatay, sanadaa la galay waa dhammaatay, zamanka dhanina waa saas. Marka zamanku ma xuma, zamanku ma xuma, dadkaa xun. Marka annagu waa aragtayoo waa naqaanaayo zamankaanu ka sheegnaa zamankii xumaa, dayrtii xumeed, gugii xumaa, bishii xumeed, jilaalkii xumaa, wixii dhammaa wax xun weeye. Marka zamanku ceeb ma leh, ceebtu waa annaga, ceebtu waa annaga. Nacam. Marka weligaa meelahaasoo kale iyo hadalladaasoo kale oo kale iska ilaali, ithmi iyo dembi. Dembiga iyagu Ilaahay Alle ma dhibayo, laakiin annaguna dhibaya. Allese tabaaraka wa tacaala wanaagga iyo khayrkuu nala doonayo oo nala jecel yahay. Khiyaar baase nala siiyey aan wax ku kala dooran karno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim, suurati Xaamiim Al-Axqaaf. Wa qaala Mujaahidun tufiiduun ay taquuluun, waad dhex dabaalanaysaan qowl aan xaq ahayn. Waa isku xirxidhan yihiin aayadahan, dhexdoodana lama istaagi karo, waqtiguna waa joognaa, qaalkuna waaba dhammaanayaa baa nala ku yidhi. Naktafi bihada alqadri, wa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.